Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 8-da Oktoobar sanadka 2025. Kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada wararka adduunka iyo diblomaasiyadda ee Barrow Show oo si toos aad uga daawanaysaan barahayga bulshada. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid a: maalintii labaad waxaa soo gabagaboobay wadahadalkii ka soconaya magaalada Sharma Sheekh ee dalka Masar, iyadoo dhinacyada loolamaya ee Israa'il iyo Falastiiniyiintu ay isweydaarsanayaan dooda kulul oo adag, iyadoo sidoo kale la warinayo in kulanku uusan ahayn mid kafool kafoola. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Masar oo dhinaca amniga ka shaqeeya ayaa u tilmaamay ama u sheegay wakaaladda wararka ee Jarmalka in arrin xasaasi ah la isku fadhiyo, waxaana muuqanaya, buu yidhi, labada dhinacba in ay jafayaan ama ay soo bandhigayaan qodobo adag oo fulinteeda midba midka kale uu ku adag yahay. Haddaba shirkaasi ma waxa uu ku dhow yahay in uu burburo? Haddii ay taasi dhacdana maxaa suuragala? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa warbixin xasaasi ah oo ay qorayaan qaar ka mid ah wakaaladaha waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe oo arrintaasi falanqaynaya. Ra-iisul wasaaraha waddanka la yidhaahdo Qatar ayaa ka mid noqonaya ergada ka qaybgalaysa shirkaasi, iyadoo ay soo baxayaan in xaaladdu ay haatan aad u adag tahay. Waxaana la leeyahay dowladda Qatar waxa ay gaartay xilli ay muhiim tahay in ay si weyn uga fakarto in shirkaasi uusan burburin, maadaama iyada iyo Masar ay ka mid yihiin waddamada ka shaqaynaya dhexdhexaadinta labada dhinac. Liis ay soo bandhigeen kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa xaaladda uga sii daraya, sida ay tilmaamayaanba wararka la helayo. Dhinaca kale, Israa'il maanta waxay dishay 12 qof oo Falastiiniyiin ah weerar ay ku qaaday qaybo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada go'doonsan ee ku taalla marinka, xilli wadaxaajoodka la filayo in uu ku soo gabagaboobo maalmaha soo socda dalka Masar uu hadda maraya marxalad xasaasi ah. Haddaba maxaa ku qasbaya Israa'il in ay samayso duqayn xilli lasoo warinayo in xiisaddu ay aad u sii kululaanayso? Sirdoonka Israa'il ee Muusaadna waxa ay si layaab leh uga dhex qaraabteen dowladda Talyaaniga kadib markii ay isku dhex qaldeen arrimaha ciyaaraha kubadda cagta iyo weliba arrimaha kale ee la xiriira sirdoonka ee Israa'iiliyiintu ay samaynayaan. Maxay tahay sheekada layaab kale ee Mossad ay ka sameeyeen gudaha waddanka Talyaaniga, taasoo hadda si weyn ay u faaqidayaan warbaahinta waaweyn ee adduunka? Akhyaarta nala socota ee qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe ayaan idila wadaagayaa. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Meel kastoo aad joogtaan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Aan ku horreeya wadahadalladii ka soconaya magaalada Sharma Sheekh ee waddanka Masar ayaa lagu soo warramayaa goor dhow in ay soo gabagaboobeen kulankii maalintii labaad halkaasi ka dhacayay, iyadoo aanay soo bixin wax natiijo ah oo buuran. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee waddanka Masar oo shirka ku dhow ayaa wakaaladda wararka ee dalka Jarmalka u sheegay in xiisaddu ay sii kululaatay kadib markii Falastiiniyiintu ay dalbadeen inay helaan damaanad qaad dhammaystiran oo aanay suuragal ahayn in Israa'il iyo Benjamin Netanyahu oo keliya ay wadahadalkaasi heshiiskiisa la geli karaan. Kooxdu waxay tilmaameen in loo baahan yahay gacan saddexaad oo muujin karaysa damaanad qaad dhammaystiran oo mas-uuliyadda dhinaca kala qaadaysa, qudhoodana ay diyaar u yihiin in arrintaasi la fuliyo. Dowladda Maraykanka ayaa caawa sheegtay in kulanka meel xasaasi ah uu marayo, suuragalna ay tahay in la isku soo dhowaado. Lama oga in Washington ay aqbali doonto dalabkan ka imaanaya dhinaca Falastiiniyiinta, kaas oo hadda walaac ay ka muujinayaan Netanyahu inuusan fulin karin ballanqaadyada halkaasi lagu galo. Sida uu qorayo telefishinka Alcarabiya, waxaa soo gabagaboobay kulankii maalintii labaad ee wadahadalka ahaa ee ka soconaya magaalada Sharma Sheekh ee dalka Masar, kaasi oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka soconaya marinka Falastiiniyiinta magaalada ku taalla. Balse ila amni Oo Masri ah ayaa xaqiijinaya in aanay jirin wax horumar ah oo dhab ah oo la gaaray ilaa iyo hadda, sida wararku ay qeexayaanba. Wadahadallada waxaa ka qaybgalaya wakiilo ka socda Falastiiniyiinta iyo dhinaca Israel, waxaana martigelinaya dowladda Masar, halka Qatar ay qaadanayso doorka dhexdhexaadinta wadahadalsiinta labada dhinac oo aan hadda si kafool kafool aan isku horfadhin. Xaaladdu waa sidii hore, ayay Masar tilmaamayaan, iyadoo 2 maalin oo waqti dheer la wada hadlaya ay u muuqdaan in aanay waxba ka soo naasacadaan, dhinacyaduna aanay jirin wax tanaasula ilaa iyo hadda ay sameeyeen. Mas-uul sare oo ammaanka Masar ka tirsan oo si dhow ula socda wadahadallada ayaa u sheegay wakaaladda wararka Jarmalka ee DPA in xaaladdu ay weli tahay sidii maalintii koowaad oo kale, isagoo tilmaamay in labada dhinac, waa Israa'il iyo Falastiiniyiinta, ay weli ku dheggan yihiin mowqifyadoodii hore oo laga dabcilayahay meeshii ugu horreysay oo ay kulanku ku bilaabeen. Waxa uu sheegay in wafdiga Falastiiniyiinta uu weli ku adkaysanayo in la helo damaanad cad oo ah Israa'il ku ballan qaadayso inaanay dib u bilaabi doonin duqaynta iyo weliba howlaha military kadib sii daynta maxaabiista Falastiiniyiinta gacantooda ku jira, iyagoo dalbaday in dagaalka si buuxda loo joojiyo ka hor inta aan isweydaarsi maxaabiiseed uusan dhicin, taasi oo ay tahay warqadda cadaadiska ah oo ay Falastiiniyiintu dalbanayaan. Dhinaca kale, kooxaha wadahadalka Falastiiniga ah ayaa soo bandhigaya liis ay ku doonayaan tiro maxaabiist siyaasadeed ah in loo sii daayo. Sida uu ku warramay telefishinka wararka ee Qaahira ayaa tilmaamaya in liiska maxaabiista ee Falastiiniyiintu ay rabaan in la sii daayo ay ka mid yihiin madaxa iyo haliyeeya siyaasadeed oo ka soo jeeda dhinacooda, kuwaasi oo ku dhacay gacanta Israa'il, haatanna ku jira xabsiyada ay gumaysigu maamulayaan. Dadka lasoo bandhigay in la sii daayo waxaa ka mid ah Marwan Barghuthi, Axmed Saadaad, Xasan Salaama iyo Cabaas Al Sayid iyo kuwo kale, sida ka muuqanaya dalabka gorgortanka ah ee Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa sidoo kale codsatay in lagu caddeeyo habraacyada damaanad qaad la filayo qorshaha uu soo jeediyey Madaxweyne Trump in si dhaba loo hirgeliyo, gaar ahaan ballanqaadkaasi oo ah Israa'iil in aysan dib ugu laaban doonin duqaymaha ka soconaya marinka. Hase haatee, ilaha Misriga ah ayaa sidoo kale tilmaamaya in wafdiga Israa'iil uu weli diidan yahay in uu bixiyo wax damaanad ah ama uu ka hadlo xabad joojin ka hor isweydaarsiga maxaabiista, taas oo muujinaysa xiisaddu inay tahay mid aad u kulul. Wafdi Maraykana ayaa la filayaa kulankan in ay ku biiraan maalinta Arbacada ee soo socota, sida ay ku warrameen ilo ka tirsan Aqalka Cad. Waxaa la filayaa in wafdi Maraykana uu hogaaminayo Steve Witkoff uu Arbacada ku biiro wadahadallada, iyadoo dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatarna ay rajo ka muujinayaan ka qaybgalka Maraykanka inuu cadaadis saarayo Israa'il si ay u muujiyaan damaanad qaad siyaasadeed oo horseedi kara arrinta in la dhammeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama xiisaddu ay aad u kulushahay marka si dhaba loo qeexo. Dhinaca kale, wafdi ka soconaya wadamada Turkiga iyo Qatar ayaa la filayaa kulankaasi maalinta berriya inay qayb ka noqdaan, maadaama labada dhinac ay samayn layihiin wax tanaasulaada, sida caawa uu ku warramay telefishinka Aljaziira. Wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Qatar ayaa ku dhawaaqday in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu maalinta Arbacada ah ku biiri doono wadahadallada muhiimka ah ee ka soconaya magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda ka soconaysa marinka. Afhayeenka wasaaradda Dr Maajid Al Nasri ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha subaxnimada Arbacada ah uu u dhoofayo waddanka Masar si uga qayb galo kulamada soo socda ee u dhexeeya dhinacyada ku lugta leh dagaalada ka soconaya magaalada marinka. Al Nasri waxa uu tilmaamay in ka qaybgalka ra-iisul wasaaruhu uu imanayo xilli xasaasi ah oo wadahadallada la galay, taasi oo muujinaysa in go'aanka dhexdhexaadayaasha uu yahay in la gaaro heshiis dhammeeya dagaalka ka soconaya magaaladaasi oo xiisadiisu hadda aada u kulushahay. Dalalka Qatar iyo wadamada kale ee caalamiga ayaa rajaynaya in la gaaro nabad buuxda oo gobolka Bariga Dhexe ka dhacda oo.
Oo haysata damaanad qaad dhammaystiran. Sidoo kale, wararka ka imaanaya dalka Turkiga, gaar ahaan wakaaladda wararka Anadolu, ayaa tilmaamaya in la xaqiijiyey in wafdi Turki ah uu hogaaminayo madaxa sirdoonka waddankaasi Ibrahim Kalin uu Arbacada ka qaybgeli doono wadahadallada Sharm el-Sheikh, sida ay tabinayaanba ilaha wararka ee waddanka Turkigu. Wakaaladda waxay sidoo kale sheegaysaa in qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran ay ka mid yihiin joojinta dagaalka, iswadaarsiga maxaabiista, gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee degdega dadka u baahan. Sida laga soo xigtay ila amni, Kalin waxa uu horay kulan ula yeeshay mas-uuliyiin ka socda Maraykanka, Masar, Qatar iyo Falastiiniyiinta ka hor inta aan wadahadallada si rasmi ah loo bilaabin. Wafdiga Maraykanka ee ka qaybgalaya ayaa la warinayaan dhinacyadan in ay xoojin doonaanba, sida wararka laga helaya Turkigu ay tilmaamayaan. Iyadoo wadahadalladu ay hadda marayaan meel xasaasi ah, dhinacyaduna ay ka dabcilayihiin mowqifyadooda adag, haddana ciidamada Israa'iil ayaa maalintii labaad ku guda jira duqaymo ay ka samaynayaan magaalada go'doonsan tan iyo wixii ka dambeeyey markii la bilaabay in la dhaqangeliyo amarkii Trump ee xabad joojinta la xiriiray, sida uu ku warramayo telefishinka Al-Jazeera. Warar ka soo baxaya maalintii labaad ee wadahadalka magaalada Sharm el-Sheikh waxa ay tilmaamayaan in ay xiisaddu ay hadda aad u adag tahay, iyadoo dhinaca Falastiiniyiintu ay xaqiijinayaan in la dilay 12 qof. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sii waday duqeymaha xooggan ee ka socda marinka, inkastoo Madaxweyne Trump uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo weerarada cirka ah ee lagu hayo Falastiiniyiinta. 12 qof ayaa lagu dilay duqeymaha cusub, sida ay xaqiijiyeen ila caafimaad oo ku sugan magaalada go'doonsan. Ugu yaraan 12 qof ayaa wararku sheegayaan in la dilay saacadihii lasoo dhaafay duqeymo cusub oo Israa'iil ay fuliyeen. Afar qof ayaa lagu dilay magaalada gudaheeda, halka toddoba qofna lagu dilay halka loo yaqaano Khan Yunis. Hal qof oo kale ayaa lagu dilay bartamaha magaalada dagaaladu ay ka socdaan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in duqeymaha ay kala sooca lahayn ay la beegsanayaan xaafado ay dad rayid ah ku sugan yihiin. Israa'iil waxay qiratay inuu soo gaaray dhaawac mid ka mid ah askartooda iska horimaad maanta ka dhacay magaalada godoonsan. Dhanka militariga Israa'iil ayaa sheegay in askari laga dhaawacay xilli hore, halka gelikii dambena mid kale laga dhaawacay weeraro ka dhacaya koonfurta magaalada godoonsan, sida ay muujinayaan wararka laga helaya iska caabinta oo aad u baahinaya sheekadan. Wadahadallada socda ayaa la leeyahay arrintan waxay ku noqonaysaa saameyn aad u ballaaran marka si guud loo qiimeeyo dagaalada halkaasi ka soconaya. Dhinaca kale, hay-adda sirdoonka nidaamka Israa'il ee Mossad la yidhaahdo ayaa si la yaab leh uga dhex qaraabatay kulan ciyaareed oo kubadda cagta ah oo ka dhacaya gudaha waddanka Talyaaniga, iyadoo kooxda kubadda cagta Israa'il ay qayb ka ahayd ciyaaraha isreereebka ah ee koobka adduunka ee 2026-ka la filaya in la qabto. Hase haatee, saraakiil ka tirsan siyaasadda waddankaasi Talyaaniga ayaa ku eedeeyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Roma inay arrintani wax ka ogaayeen. Mas-uuliyiin siyaasadeed oo Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda amuraha gudaha ee Talyaaniga iyo wasiirka hogaamiye uu si qarsoodi ah ugu oggolaaday hay-adda sirdoonka Mossad inay ka howlgasho magaalada Udine 14-ka bisha Oktoobar, taasi oo la filayo in ay sugaan amniga xulka qaranka Israa'il oo Talyaaniga la ciyaari doona kulanka sideedaad ee isreereebka koobka adduunka ee la filayo 2026-ka in la qabto. Xildhibaan lagu magacaabo Marco Rinaldi ayaa sheegay in go'aankaasina ku tilmaamay mas-uuliyad darro weyn oo siyaasadeed oo ay ku dhaqaaqayaan wasaaradda amuuraha gudaha. Ciyaarta ayaa loo rogayaa, buu yidhi, mid sirdoon, taas oo muujinaysa in kubadda cagta iyo ciidamada aada loo kala fogeeyo. Warbaahinta Talyaaniga ayaa sheegaysa in muddo la ogolaan in kulankan uusan ahayn mid keliya ciyaar dhacaysa, maadaama ay ka socdaan mudaharaadyo waaweyn oo ku saabsan dagaalka ka dhacaya marinka iyo weerarada Israa'il ay ku qaaday dadkii u dhaqdhaqaaqaya xorriyadda iyo bini'aadanimada.
Oo ay ka mid ahaayeen dad u dhasha waddanka Talyaaniga, sida ay xaqiijinayaan ilo amni. Ka qaybgalka Mossad ee amniga sugidiisa ee garoonkaas ayay Talyaanigu ku tilmaamayaan mid foolxumaynaysa hay-adaha amniga ee waddankooda. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtana intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Barnaamijyadu waa noo sii socon doonaan ee halkan indhaha ku haya. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar